Anwar baan siinaynaa.
Waa laga hadlay, ha.
Anwar. Ha, Anwar baan siinaynaa. Ha, waa asxaabta kale kole way ku darayaan wixii ay UK ma garanaysa ay ha way inooga jawaabayaan. Inaad waan weydiinaynaa su-aasha. Anwar baan siinayaa. Ma joogo. Somalilander gabadhaasaan siinaya. Inaadeer soo dhawow gabadhaada. Inaadeer waan ku salaamaya, soo dhawow gabadha. Maxay ahayd? Somalilander geera.
In adeer, aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhowow. Ha, inaadeer soo dhowow.
Wallahi waxaan ku qoslay Habar Jeclaa kala jabtay.
Waayahay, gabadh Habar Jeclo oo sambuura tahay. Inaadeer bal halkaa ka qaad bal adigu.
Ina adeer, horta riyada mad aragtay? Horta waxbaa jira cajiibaan la yaabay.
Waayahay, Muuse idinku waa taageersanaydee, bal adigu waan is ogeynay inagu ee haddeer maxaa idin soo baxay inaadeer? Ma Muuse ma kasoo horjeedaan maanta mise waa taageersantihiin weli?
Horta Cabdikariima, Muuse waa adeerkay, kow dheh.
Waaya, may dadkoo dhan uu adeer buu yahay. Dhalinyaro badan hadda nala saar waa adeere, bal wad.
Haa, adeerkayna dee dalka wax badan buu soo hayay, Ilaahay cumriga u dheereeyo. Dee qabadkiisii ugu weynaa dee waxa weeyaan dee waa dagaalkuuni la galay, akhirana ii diray, kow dheh. Dee odaygan waxaan ku hornay bal isku heero badan baa kaa cabanaya Muuse, dad badan baa cunaha qabatay, dad badan baa rogtay. Dee nin deganoo mataqaanta ni soo sasaba, lacagtii aad barateen ni soo siiya, ni soo xareeya baa loo baahan yahay, kow dheh. Dee ka waran taasaan ila qaadanay in ma adeeraya, in badan baad xanaaqsaneedeen, in badan baad xanaaqsaneedeen. Dee waxaan u baahannahay nin meesha xaaladda mad aragtay, luqadii aad fahmiseen, dee tii aad fahmiseen Cabdiraxmaanow baashii nin nagula hadla rabnaa. Marka waxa weeye dee waan bedelina Muuse. Maxaad ka qabta Cabdiraxmaan Cabdikariim? Cabdiraxmaan Cabdikariim, Habar Jeclo kala jabtay, Habar Jeclo dhimantay, kalabad Habar Jeclo balaayaa nagu qaadayo min maalintii maxaa loo bixiyey SSB la asaasay. War Habar Jeclo warbar soo socda, warbar naga har, warbar socda. Khaatiyaan baan taaganay, waxaan is oranay bal madaxweyne cusuboo Habar Jeclana in yar nasiiya, in yar nasiiya, ma garanaysa heerka.
Waaya.
Marka Cabdi Kariimi, horta siyaasaddu si fiican bay u socotaa. De Somaliland alxamdulilah doorashooyinkii bay gelaysaa, waxba kama harin, one month ka yar, 2 week meelahaas. Dee ninkii kheer dalka uu ahaa qabanayo, dalka dejinayo, qaboojinayo, horumar gaarsiinayana, insha Allah Ilahayna wuu madaxweyne anakoo dhan buu nagaa dhigaya. Horta idinku ma codaynaysaa mise weli waa dudsan tihiin? Iga dabageeya.
Annagu annagii maamulka samaysanay ma ogi. Annagu maamul baanu waxaan ku weydiinayaa bal waayahay, kaftanka haddaynu ka tagno, maanta ismadiinni way hadleen, ayaan dhaweyd bay hadleen, Ceel Afweyn bay ka shireen. Dee siyaasiyiintiinana waanu aragnay. Idinku hadda waxaad tiraahdeen waa bedelaynaa Muuse. Muuse marka haddii uu hadda musuq maasuq ku dhaqmo, uu meeshaa boobo oo uu soo noqdo, idinku Muusaa la safanaysaan oo Muuse laga soo horjeedsado miyaad la safanaysaan mise banaankan ka istaagaysaa?
Horta Cabdikariim, ina adeero, Somaliland waa dowlad, kow dheh.
Maxay idinka taa? Waaya.
Dowladuna asaasiyaad bay leedahay, ma garatay? Wax la boobi karayo, wax la xadi karayo, ninbaa nin dhaci karay, ninbaa wax ka shuban kara, dee Somaliland kama dhacdo.
Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan, waa seexanayaa.
Haa, soxayna adeer, soxo.
Khayr baan idin rajeynayaa. Soomaali inantaana waan salaamaya hadlaysa.
Anagana waan ku salaamay.
Waaya, inaad waa mahadsantahay, haya.
Marka ina adeero, dee Muuse wax ma shuban karo. De waxaweyaan guddi baa jira xagga doorashooyinka, odayaal baa, yacni waxa weeyaan Somaliland wada ogtay sida u dhisan tahay, guurti baa jira, barlamaan baa jira. De waxyaabada Muuse aana mataqaanta ka tallaabsan karayn. Waa dowlad dimuqraatig ah oo wax badan soo jirtay, oo kuwii ka horreeyay Muuse markii intaa ka jilicsaneed Somaliland ka shuban lahaaba way ka shuban kar waayeen. Maanta 2025kii la gelayana dee Muuse waxba shuban kar maayo. Waa dowlad tagtay tanu, habaar ma karo, waxna shuban maayo, degdegayaa hadduu soo bixi waayo weeyaan. De eeg, hadduu soo bixi waayo oo mataqaanta.
Adigu inuu soo noqonaya ma u malaynaysaa? Inuu soo noqon karo ma u malaynaysaa hadda qiyaastaada?
Ina adeero, hadduu soo noqdona waa meesheed, haddaanu soo noqon.
Maya, Ma adiga qiyaas ahaantaada maxaad aaminsantahay? Ma soo noqonayaa bas?
Anigu waxaan rajeynayaa sidii mataqaanta odayaasheeni maalintii dhaweeto, anigu odayaashaas way matalayaan, waan raacsan yahay fikirkooda. Waxaan jecel yahay, eeg, waxaan jecel yahay inaanu soo noqono, Ciro qabsado. Waa fikirkayga aniga. Waa xorinimada maanta haddaan codeyn lahaana dee Ciran u codeyn lahaa, laakiin waxa weeyaan dee shacabka Somaliland haddii iga bataan, taana waan taageersanay madaxweynaha iga madaxuu ii saaranaya Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Waaya, waad mahadsantahay inaadeer. Waxaan siinayaa nin iyo inaadeer soo dhawow. Kabtanka waa siinayaa. Ha, kabtan, bal soo dhawow. Nin iyo inaadeer, haddaadan degdegsanayn isugu waa ku siinayaa insha Allah. Kabtankaan kaa siinaya. Kabtan, soo dhawow bal inaadeer, bal ha.
Waan dhowahay ugaas, soo dhowow, see tahay?
Aad baan kuu salaamayaa inaadeer. Waayahay, hawlo badan.
Kabtanka u dhiib, kabtanku waa siyaasi weyn, soo dhawo.
Kabtanku waa siyaasi weyne inaadeer, weliba ila joog baan leeyahay. Hawlo badan baa jira. Intaynu qodobka haddaynu ka baxno, kuwo kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waaya, bal kabtan soo dhawow. Maxaa kuu baxay ninkii Muuse ah? Waxaa laleeyahay meesha hawlo badan buu karkarinaya. Kolley dee siyaasadda meelo badan baad ka hadashaa laftarkaaga wey. Maxaad aaminsan tahay inaadeer kuu soo baxay? Waay.
Aad baa u mahadsan tahay weriye iyo dhammaan asxaabta kor saaran iyo kuwa hoos mataqaanaa naga daawanaysaba. Haddaan ku socdo qodobkaas, niyow ninka Muuse Biixi ah waa nin horta saameyn aad badan u leh weeye. Mataqaanayey xataa lacago federaalku ka xireen oo uu doorashada ku geli lahaa, maantay waad ogeedeen tallaabadii weyneyd ee uu qaaday nin Garxajis oo Saalax Jaamaca la yiraahdo oo ra-iisul wasaare ku-xigeena oo xisbiga Wadani taageersan baa mataqaanayey lacagahaasi hor istaagay. Isaga iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan labaduba waxa weeye waa laba nin oo Garxajisa, waxayna doonayeen inuu soo baxo Ciro. Dee Cabdi Xaashi oo wuxuu kasoo dhexadlay Muuse aqalkii sare haystay, awoodiisuuna maanta Xamar kusoo bandhigay lacagahaas.
Waan arkay oo waaba inoo saaran yahay oo warar badan baan ka haynaa. Haye, ku soco way.
Lacagahaasi lacaga waxay ahaayeen aad u badan oo malaayiin dollar ah oo kabkii qoondadii federaalku siin jiray Somaliland ahayd, maamulka Somaliland uu siin jiray ahayd. Markay Muuse iyo Cabdi Xaashina 2021-dii midowga musharaxiintii markii doorashada la gelayay baa Cabdi Xaashi waxaa loo laga dhigay odayga Dirta Waqooyi, xildhibaanada halkaas federaalka laga soo xulayay. Muusena waa ku raacay xilligaasi oo doorashooyinkii markii la gaarayay xilligii midowgii musharaxiinta isku raacay oo dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa isku afkartay iyo midowgii musharaxiinta iyo maamul goboleedyadii xilligaasi. Cabdi Xaashina mas-uuliyaddaas u qaatay, Muusena waa ku raacay. Waa laba nin oo Sacad Muuse labaduba. Markay hadda lacagihii baa la fasixi rabaa dhowaan, Somaliland way helaysaa lacagahaasi, Muuse Biixi bayna akoonkiisa ku dhici doontaa. Waa lacagihii uu doorashada ku geli lahaa. Nimankii Garxajis ee Xamar joogayna waa looga adkaaday. Saalax Jaamac horta xildhibaannimadiisii uu waayayo aqalka sare. Haddana waxaaba halis ku jirta ninkii wasiirka maaliyadda ah Biixi Iimaan, nin Sacad Muuse baa la keenaya isna. Marka niyow Muuse waa ninka siyaasaddaas ciyaaraya weye, waa ninka federaalka iyo Muqdisho sidaas uga dhex qadaynaya weye. Ma ahan nin Ciro oo siyaasadiisa dhan ay tahay dalkii ciidan baa jabay, ciidan baa halkan ku jabay. War ciidanka hadduu jabay, hadda ciidanku dee dad dhulkooday joogeen. Muuse Biixina qalad kuma laha ciidankii jabay, intii karaankiisa ahaydna waa dagaalamay. 8 bilood, 9 bilood buu Muuse Biixi xabad ridayay oo uu diiday inuu Laascaanood ka soo baxo oo mataqaanaayey uu hanti dul dhigay, balaayiin dolar baa uga balaayiin baa uga baxday dagaalkii. Hadda dadkii dhulka lahaabaa ka adkaaday Muuse. Taasina qasab ma aha, dhul Isaaq kuma dagaalamayn ninku, dhul deegaan uusan lahayn uu ka dagaalamayay. Wuxuu ka soo tagay 180 kilomitir ilaa Tukaraq. Qasabna ma ahan taas, qasab loogama lahan Muuse inuu mataqaanaaye eed kuma lahan. Muuse muxuu kaloo sameeyey? Wax kale laguma haysta. Waxaa lagu haystaa ciidan baa jabisay. Ciidanka asagu ma jabina, ciidanku waa dagaalamaye. Hadda dhul uusan lahayn nina nin ugama adkaado. Dhulka aniga haddaan maanta kasoo dagaalamo Burco, aakhirka waa ku jabaya, intaa raba aan joogo. Marka Muuse Biixi qodobkaas keli ah bay dhaliil uga dhigayaan. Tuulo kale lagama qabsan, intiisa kale waa joogaa, wadooyin buu u dhisay, caafimaadkii wax walbuu horumariyey. Dhibaatooyinka uu kala dabaashay meeshaas Muuse Biixi waxaa kamid a suuqii Waaheen markuu gubtay, masiibadii suuqii Waaheen wuu kala dabaashay. Marka ninkaasi Muuse Biixi ah siyaasad waali ah buu ciyaaray. Doorashadiina waa ogeyd inta jeeruu dib u dhigay. Mar horey ahayd doorashadaas inay dhacdo. Intaas wuxuu kasii mataqaanaaye baaraandegayay qaabku kusoo laaban lahaa. Waadna arki doontaan waraaqda soo bixi doonta ee Ciro. Wuxuu dhihi doonaa: anigu waxaan u tanaasulay shacabkayga maadaama mataqaanaaye aanan doonayn in dalku ay dhibaata ka dhacdo. Ma Cira muxuu dhib ka dhacdaaba? Ma Ciraaba hub haystaba? Qofku wuxuu oran karaa waxaan u tanaasulay ummadayda markuu nin awood leeyahay oo hub iyo ciidan haysto. Ciro firimbi waxaan hayn ma haysto, hub kaleba ma haystaba. Marka ninkaa Muuse Biixi ah, ninkaas waa nin siyaasi ah weye, waa nin bala ka dhacday weye. Meeshaasna waa soo laabanayaa. Natiijadaasina hadday aqbalaan Iyo haddii xoogaa rabshada way kicin doonaan, maalmo firimbi iyo waxbay iska wadwadan doonaan, mataqaanaa, waana lagu kala tegi doonaa, sidiisiibana warqad soo saari doonaa. Meeshan waa lagu kala adkaaday. 94-tii nimankaa dagaalameen, qaybna in loo taliyaa lagu heshiiyey, qaybna ay taliso, waa heshiis la galay weeye. Nimankan hadda mataqaana meelahan ordayo firimbiyada iyo waxaas watana, niman kursi u socda ma ahane, waxay rabaan heese iyo mataqaanaayey meelahan shacbiyad yaa shacbiyad ka hadlaya. Mise madaxtooyadiisuu ku jiraa, qayb wuxuu la dhacayaa caagaduu la dhacaya, waa ninkii Faysal Cali Waraaba oo hoosna ka taageersan, qaybna wuu xirxirayaa oo suu rabu u gelaya. Marka Muuse nin ciyaaraya ma ahan, waa ninkaas libaaxa halkaas jooga weeye. Wax kaloo eeda kaloo laguma haysto maanta, dhibaato kale oo uu Somaliland ka geystay ma ay jirto. Muuse dagaal baa nagu jabay, ciidan baa jabay, ciidanku dee qas dee ciidanku dhul aysan lahayn bay joogeen. Muusena intuu dagaalami karay waa dagaalamay. Aniga waxaan aaminsanahay hadduu Muuse Bix meeshaasi joogeen oo Cira joogi lahaa, inuu maalintii ugu horreysay soo carari lahaaba, uu oog ka soo jeesan lahaa. Laakiinse Muuse Bix waaba dagaalamayba, 8 bilood 9 bilood buu xabad ridayay. Markay si kastaba meel fiican wuxuu ka mari dhaliyay wixii ay ku riyoon jireen, ictiraafkii ay ku riyoon jireen buu hadda keenaya. Etoobiyadu mataqaanaayay wuxuu la dhigtay heshiis ay ka qayliyeen, Xasan Sheikh uu ka qayliyey. Maxaa dhacay maalintii dhaweyto? Maalintii dhaweyto waxaa dhacday in mataqaanaa muudga lahaa, maalintii dhaweyto waxaa dhacday in Geeska Afrika oo dhan uu Muuse Biixi gilgilo oo uu mataqaanaaye heshiis memorandum ah uu la galay Abiy Axmed. Waa weligeed taariikhda Somaliland kama dhicin arrintaas. Marka ninkaas Muuse Biixi ah waa dadaalay, hadday ictiraaf ahaan lahayd, hadday arrimo kale ahaan lahayd, waa uu dadaalay. Meeshaasna siyaasad buu isticmaalaya. Saddex jeer buuna doorashada dib u dhigay, markaana waa uu tashadayba. Ciidamaha hadda u imaaday booliis ah, habeen dhowtan waan u sheegay UK qolkeedaan ka sheegay, mataqaanaa ciidankaasi waxay ahayd ciidan booliis ah oo ka hortaga rabshadaha.
Taa waa waa ka warhaynaa. Waynu ka warhaynaa.
Ciidamadaasi ha ciidamadaasi waa booliis.
Etoobiya waa kii Luuqadda Ingiriiska kaga khudbaynaya, kii dabagale isagoo luuqadda Ingiriiska Etoobiya kaga meesha xerada kaga khudbaynayaan arkay.
Ha.
Oo dabagala ma luqadda Ingiriisku yaqaana adkaad?
Habeen maan dhaweyd isagoo akhriyaya waxa akhriyaya waaye haye waaye.
Ciidankaas waa soo kufinayaa. Ciidankaas, ilma adeerayaalow, waxaa weeye waa ciidan badan, ilaa iyo dhowr iyo toban kun baa lagu qiyaasay. Waa boliis militaro weeye, waa ciidamada rabshadaha ka hortago. Waxay wataan qalabkii mudaharaadayaasha, waxay wataan sunta dadka ka ilmaysiisa. Ciidankaasi waa diyaarsan yihiin. Doorashada markay saa u dhacdo, natiijada lagu dhawaaqayo baa meel walba saa loogu safaya. Wixii iswaalwaalana sunta indhaha dadka ka ilmaysiisaa lagu shubayaa, qaybna mataqaanaaye waxaa mataqaanaaye waa la xirxirayaa. Doorashadaasna natiijadeeda waa lagu kala baxay. Waadna ogaan doontaan hadalkan igu qora. Muuse Biixi waa sii diyaar garoobay, wuxuu sii diyaar war laba sano ku
Mar hore mar hore taa waa la war ha mar hore la kabtan laga warhayaa, ninkaas waa laga warhayaa hawshiisa waay.
Absolutely. Ciidan military baa u
Ra'iisul wasaaraha kusoo noqon, kabtan, maxaa tiri ra'iisul wasaare ku-xigeen?
Haa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkana hawshiisa asagaa ka dambeeya. Aniga baaritaan dheeraan sameeyey, xildhibaanadii waxaan la hadlay, Isaaqo halkaa joogay baan la hadlay. Waxay ii xaqiijiyeen, ha waa soo kufinayaa, waxay ii xaqiijiyeen in lacago uu Muuse Biixi doorashada ku galayo uu Biixi Iimaan Ciga oo nin mataqaana Garxajisa uu arrintaasi uu diiday, oo dee wasaaradda maaliyaddu joogo, wasaaradda maaliyadda kabka maamul goboleedyada siisa. Marka Cabdi Xaashiyo Sacad Muuse buu la soo hadlay ninka arrintan ka dambeeyay in laga adkaan karo. Xildhibaannimadiisii waa waayey, haddana waxaa laga qaadaya kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyaddana waa la bedelaya. Niman yahow markay
Wasiirka maaliyadda waa la bedelaya, taana ku
Waaya.
Halkaas ka qaada, markaas jiida.
Waaya, isug marka, isug kabtan, halkaa ku jooji. Waa su'aalo kale aan ku weydiinaya, qodobka waynu ku bixi doonaa. Isug balinayo, isug.
Su'aal inaad
Nina.